Goobtani waa qasrigii Boqor Xayle Silaase, waxaana ku yaalla goobta la dhaho biyaha kulul. Waxaa jira god ay ka soo birqomayaan biyahaas kululi. Kadib waxaa hal mar godkaas ku dhaadhacaya ama dhex galaya 2 ilaa 3 qof, halkaasoo dhowr daqiiqo ay ku jirayaan kuna dhex maydhanayaan.
Ya waxaa dhulka in loo hagaajiyo ya iyo nin kastaba dalxiis kastaba uu yimaado oo muraayadaha iyo wax kasta loo hagaajiyo oo biyahana si fiican u socdaan oo dadka kuwa caafimaado la wada yimaado yaan jecelnahay.
Qofka qaba samboorka ama caburka wuxuu madaxa la galayaa barkatani aad aragtaan si uu kuugu baxo uumiga biyahaas kulul ka soo baxaya, halkaasoo madaxa aad kula jiri doonto ama aad kula jirayso dhowr daqiiqo.
Hadda caafimaadkaan u imaadayna waxay leedahay biyo kulul bay leedahay, meel biyo kulul oo lagu meydhanayo. Waxay leedahay biyo la cabo oo caloosha dhaqaajinaya. Xanuuno badan bay daweysaa. Marka xanuunahaas badan, qof walbaba xanuun gaar ayuu leeyahay. Marka xanuunahaas anoo qayb ka mid oo imaday baan halkaas imaaday.
Ugu dambayn waxaad galaysaa tuushka si aad ugu soo maydhato, waana qayb ka mida biyahaas kulul.
Dawal iyo shinni baan durbaanku ugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya, dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Waxaa kaloo degmadani Erargoota ku yaalla beero waaweyn oo ay ka soo go'aan dhammaanba noocyada kala duwan ee khudaarta aynu quudanno, ha u badnaatee liin macaantu. Xayle Silaase wuxuu beerahani ugu magacdaray xaaskiisa ama islaantiisa oo lagu magacaabi jiray Risti Guultu. Xadiidka ama jidka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa isana dhex mara magaaladani Erargoota ee gobolka City. Warbixinta sahanka Daljir waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayey anigoo ah Jimarti Yaxye, Erargoota, gobolkan City ee deegaanka Soomaalida.